Jaalayaal, soo dhowaada. Ceebtii maanta dhacday ayaan rabaa mid mid inaan u dul istaago. Inta aana faahfaahin wixii maanta dhacay oo aana faallo ka bixin, waxaan idinka codsanayaa laba muuqaal oo hordhac ah inaa ila daawataan. Labada muuqaal markaa ila daawataan kadibna faahfaahinta barnaamijkayaga, xogaha socda iyo iminka xogaha na soo gaarayo ayaan idinla wadaagayaa. Caawa barnaamijku, jaalayaal, waa karkar. Jamaahiirtu waa guulaysteen. Like-ta ha laga dareemo, like gareeya, fageeya barnaamijka, like gareeya. Baarlamaanku shaqadoodii waa ka soo baxeen, laakiin adinka inaad shaqadiinni ka soo baxdaan ayaa la rabaa. Muuqaalka fageeya, soona dhowaada. Muuqaalka koowaad waa midkan.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, kalena isugu fafakanaya hoolka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidaa ujeedaan, waxaa la celcelin layahay wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Waa midkan ee ila daawada.
Saasaa noogu xiran yahay. Aad iyo aad aad xildhibaan Maxamed Xayle.
Soo dhawaada. Muuqaalka like gareeya. Xasuusin kale, labadan muuqaal ee aad soo daawateen, muuqaalka koowaad waa wasiirkii amniga dalka, ninka la yidhaahdo Fartaag, oo xildhibaan xildhibaanada ka mida oo firimbi afka ku wata oo la yidhaahdo Xasan ku feerayo aragtidiisa iyo diidmada uu ka muujiyey dastuurka ayuu ku feerayaa. Waa ninkii loogu talagalay xildhibaanadan meeshaan jooga inuu amnigiisa uu xaqiijiyo, amnigooda, waddanka amnigiisa inuu sugo, ayaa amni darro iyo dagaal ka dhex wada baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa. Bal ka warrama dowladda caynkaa ah oo ninkaa dadka feerayo ee baarlamaanka qalalaasaha ka dhex wada uu wasiir amni ka yahay. Marka laydin yidhaahdo, waxaa la leeyahay maxay Somaliland la cararaysa? Waxaa la leeyahay muxuu Taraam noo caayiyey? Waxaas iyo wax ka foolxun, ilmaa riyaalow, ma dowlad baa lagu noqon karaa? Ii sheega, ma dowlad baa lagu noqon karaa waxa uu xildhibaan ninkaas sanatarka ah oo wasiirka amniga ah oo dowladda muddada ku jiray in uu dumar iyo rag aragtidooda firimbi ku cabirayo oo waxbaan diidannahay leh oo aan dagaal wadin inuu yidhaahdo waa inaad qasab dastuurka u ansixisaan, waa inaad qasab waraaqahan u aqbashaan, inuu yidhaahdo weliba ku feero? Ilmaaryaalo, bal dowladnimada caynkaasa ma dowladba? Waddanka in aysan dowladu ka jirin taasaad ku ogaan kartaa. Bal ka warrama muuqaalka warbaahintii baa tabinayso: wasiirkii amnigaa wuxuu feerayaa xildhibaan firimbi, xildhibaan firimbigiisa wata ayuu feerayaa, feer buu hadda u dabamariyey. Ma meeshaan ma masaarica ka socota oo meeshii masaaricadaa mise waa rugtii baarlamaanka wey? Waxyaabahan waa dhaqan xumo. Meeshii ugu dambaysay dowladnimo ayaanu maraynaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Dadka waaweyn ee dowladnimada soo arkay ama kuwa ku nool waddamada dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu ay ka jirto, markay waxaan arkaan xanuun bay ka qaadayaan. Uma roona muuqaaladan. Muuqaalka labaad ee aad daawateen waa guddoomiyihii baarlamaanka oo inta warqada saa u sayriya cararaya oo baxaya wey, wuu cararaya. Sidoo kale waraaqihii la keenay meesha ee la rabay in la akhriyo waa la jeexjeexa. Haddii aad TikToka ku maqli jidhay hebel cimaamadkii baa laga jeexjeexa, maantay waxaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka jeexjeexeen qorshihii Damjadiid ay baarlamaanka dhex keentay ee ahaa dastuurka in lagu ciyaaro oo lagu falaado, wixii la doono lagu qorto. Qorshihii Xasan baarlamaankii mucaaradka ayaa ka jeexjeexay, waa la soo afjara calashaan baarlamaanku. Marka baarlamaanku maanta waxayna tuseen inay yihiin baarlamaan jira oo awood leh oo power leh oo wax diidi kara oo wax yeeli kara ayayna tuseen. Waxayna tuseen inay yihiin baarlamaan lagu kalsoonaan karo ayayna tuseen. Runtii muuqaalada foosha xun ee ka soo baxaya hoolkii baarlamaanka iyo golihii baarlamaanka waa nasiib darro.
Wararka iminka i soo gaaraya marka, horta anugu wax badan baan ogahaa, siyaasaddana waa u dhunduleelaa. Rag badan oo cabqariyiin ah oo siyaasadda ku jirana waa ku xidhan. Oo wallaahi xalay ninkii ugu horreeyey intaan anigu garanayo oo yidhaahda berri barnaamijkaas baarlamaanka kama soconayo ayaana ninkii ugu horreeyey ee jeexay shaxda ah qorshaha Damjadiid fashiliyey waa aniga. Waxaan idiin sheegay in Damjadiid ay aroortii ay galaan hoolka, marka ay galaanna safka hore ayay fadhiistaan, safka dambe kaamiradaa laga qariyaa, safka hore dad gacmaha taagayo saasa baad arki, dhac waa la kala tuuri. Baarlamaanku marka xala qashii waa fahmeen. Jaw mucaaradkii saaka aroortii ayagaa albaabka furta, furaha ayagaa qaatayba, ayagaa galay laynka horaa difaac laga galay. Waa shaxdaasaa horta lagu guulaysta, berrina waa la samaynayaa. Maxaa marka socda? Baarlamaanku maanta sharaftooday difaaceen, dadka Soomaaliyeedna waxay arkeen baarlamaan wax diidi karaa inay jirto. Midda laga rabo waa tillaabada labaad. Tillaabada labaad maxay tahay? Waa mooshin. In ka badan 200 oo xildhibaan, xogtan waa biyo kama dhibcaan, cid aniga iga dambayso aad weydiinaysidna ma jirto. In ka badan 100 xildhibaan ayaa hadda laga saxiixay mooshin Aadan Madoobe lagu cayrinayo. Aadan Madoobe waa bar madow oo ku taalla baarlamaanka oo maharto ah weeye. Waa nin wixii allaala wixii lagu soo shubto aan waxba maaragtay aan dib u celinay, iska soo qaata baarlamaankana horkeena. Waxaan arkayey baarlamaankii oo dhibaatada aragteen ay ka dhacday, laysku feeray, ilkaha la iska daadshay, oo mataqaanaa waxaad aragteen ay ka dhacday. In Aadan maanta yidhaahda inti miidiyaha soo fadhiisto qoraal buu soo qoray, wuxuu leeyahay mataqaan baarlamaanka waxaanu u qaybinay inay soo akhriyaan oo ay ka doodaan warqadihii ajandaha waa u qaybinay, berrina waa maaragtay waanu ku dhaqaaqaynaa. Aadan isagaa maanta naftiisii la cararay, awoodda baarlamaankana waa ogaada, berrina waa ka sii badanayaan intii ay maanta ahaayeen, berri waa ka sii badanayaan. Wuxuu yidhi ninkii buunka iga xaday xaggee buu ku yeeri, xaggee ayuu ku yeerin? Waxaan rabaa hal qolaa inaan u mahadceliyo marka, xildhibaanada Jubbaland ka soo jeeda. Jubbaland xildhibaanada ka soo jeeda waa u mahad celinayaa, geesiyiin baa tihiin. Maantay nimanka aadka u dagaalamayey waxay ahaayeen xildhibaanadii Jubbaland ka soo jeeday. Geesiyaal baa tihiin. Waxaan arkayey gabadha la yidhaahdo Faaduma Nayn baan arkayey, Xasan Firimbi baan arkayey, yar asna la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo Majeerteena waa arkayo, xildhibaanada Jubbaland dhankeeda ka socday. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Carab oo asna xildhibaanada Jubbaland ka mid oo Dir ah asna waa arkayey, Mursal oo asna Mareexaan oo xildhibaanada Jubbaland ka mida waa arkayey. Xildhibaanada maanta dirirayey xildhibaanada Jubbaland bay u badnaayeen. Jubbaland fariintii aan xala halkaa Puntlandna waa u faray, Jubbalandna waa u faray. Maxaa la yska rabaa marka? Puntlandna waxaan leenahay xildhibaanada Puntland ku matala, adeer ismuujiya, dadkiinna iyo sharaftiinna iyo sumcaddiinna muujiya oo isku soo baxa, oo meesha ayaan la idinkaga badan. Xildhibaanada idinka u badan, isku tiirsanaada, kana hor imaada qorshahan. Sidoo kale xildhibaanadii Isaaq, warmeeda, maa ismuujisaan, maa ismuujisaan oo aragtidiinna muujisaan oo soo baxdaan. Xildhibaanada Direedna waxaan leeyahay ismuujiya adeeraya, ka hor imaada qorshahan, diyaargarooba, qolo walba dhinaca ku diyaargarowdo, dhinaca ka soo gasho. Ma aragtay Villa Soomaaliya maanta wax la xeeriye ma jiro walaal, dowladnimo la xeeriyo, xishood yaal. Wasiirkii difaaca ordayo Xasan inuu waxba waayey oo uusan waxba gacanta ku hayn waxaad ku ogaan kadhaa baan kuu sheegi wax yar oo basiida wa Fartaag oo wasiirkii amniga inuu maanta dagaalamayey Oo dowladdii uu feer ku difaacayey, dowladdii dhammayd, waa wasiirkii amniga, dowladdii dhammayd ee awoodda badnayd, wasiirkii amniga ayaa gacantii weliba Fartaag oo far baa taagan oo aan laamin. Afartaa farood buu dowladda ku difaacayay Fartaag. Far baa iska istaaganoo feer xataa uma laabmo. Marka afartaa farood in maanta Xasan lagu difaacayo oo dadkii lagu weerarayo, waa ninaan hebel xeradiisa waxarna kuma jidha. Ma maqli jidhay? Xasan xeradiisa waxba kuma jiraan. Waa la isku humbaalaynayey, been baa la isku sheegayey, laakiin waa la isbarta, adeer, waa la isbarta. Runta Rabbi baa nagu jecel. Waa la isbartay, waa la isxaniiyo taabtay, waa la is ogaaday, waana la isku joogaa. O saakay aniga TikTokana qol baan dood ka qaatay, ilaa 5000 meelahaas dad ay daawanayaan baan dood ka qaatay. Nin baan wada doodayna, wuxuu yidhi dastuurkan waa la socodsiinayaa. Waa wiil yaroo Abgaala oo madaxtooyada ku koray oo aan warbahayn oo xaal meesha uu maraya aan ogeyn. Wuxuu ku leeyahay waa la socodsiinaya, cid loo joojinaya male, waa barnaamijka. War ka joog, war siyaasadda waanu kaaga dhunduleelnaa. War cimriga iyaga saddex meelood laba meeloo ka midaanu ku jirna ee joog. Maya, maya, waa la socodsiinaya. Wax kale ma odhana, waxaa ahayd farda la isku hayo la iskuma faanshee. Waxa ka soo baxa oo hoolka baarlamaanka maanta ka dhaca ayaynu eegaynaa. Wallaahi inaan kabal waa la iska huleelaya, waa la iska huleela, waa socon weyda qorshe intii aan sheegayay. Ragga aan ku tashanayey oo aan islahaa maanta Soomaali waa badbaadinaya, xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Puntland iyo kuwa Somaliland ayay ahaayeen. Xildhibaanada adinkaa ugu badan iyo kuwa Koonfur Galbeed ha ka reebi. War dadkiinna iyo deegaankiinna difaacda. Magac la ilaalsado, sharaf la dhowro ma jirto. Xasan 2 bilood baa u hadhay, yaan laydinku ciyaari, isnooleeya. Nin walbe oo meeshaas qab iyo awood ku muujiya waynu soo celinaynaa. Wallaahi reerkiisu waa inay soo celiyaan. Nin kasta oo libaaxa oo maanta dadka Soomaaliyeed godka lagu ridayo iyo dastuurka heshiiska lagu ahaa ayuu rabaa Xasan suu doono. Maxaa dastuurkan loo diidan yaha? Maxaas ku qoran mataqan? Dastuurkan waxaa ku qoran Xasan inuu ilaa doorasho qof iyo cod ilaa uu waddanka gaadhsiiyo inuu joogayo muddo 3 sana inuu sii joogayo. Ma waxaasaanu aqbali karnaa in ra-iisul wasaaruhu uu noqonayo madaxweyne ku-xigeen aan aragti lahayn, madaxweynuhu cayrin karo? Ma waxaasaan aqbali karnaa? Waa maya. Xildhibaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan dhehe, ayaa hadlay. Muxuu ka yidhi arrintaa? Bal wax yar aan isla dhegeysan.
Feertama baarlamaanka, wasiiradii ay tahay soo feertama baarlamaanka, ka soo feertama hadda wasiir.
Macnaha wuxuu leeyahay dowladdii wasiiradeedii bay soo didha. Awal dadka caayay dhihi jidha moog, hadda waxaa la leeyahay baarlamaanka ka soo feertama. Dowladdu wax kale gacanta kuma hayso sida.
Wasiirada awal shaqada waxay ku hayi jireen qaar kamida, kulligood ma aha, inay dadka mucaaradka aflagaadeeyaan iyo gobollada. Hadda maxay shaqada isku bedeshay? Soo feertan, feerkaada hala arko.
Xildhibaankan wuxuu leeyahayba waa miisaan culus, waa musharax Soomaaliya, nin adag weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wuxuu leeyahay awal dadka caaya la dhihi jiray iyo gobollada iyo waxyaabaha aflagaadeeyi, hadda nin walba muruqiisaa la rabaa buu ku leeyahay. Muruqiisa ha la arko, feerkiisa ha la arko, waa inuu qof ilkaha ka soo daadshaa. Waa dowlad dagaalamayso sida.
Golihii shacabka guddoomiyaha afduubtay, hagardaameeyey, hoosaasiyey, musuqna la dhex istaagay. Maxaa dhacay marka? In xukuumaddii lala xisaabtami waayo, inaan mooshin laga gey karin baarlamaankii oo aan laga xisaabtami karin oo Adamadoobe u xiran yahay. Waa isku daynay mooshin lagu joojinaayo.
Aadan Madoobe waa isbaaro, waa isbaaro baarlamaanka hortaalla oo uu Xasan dhigtay. Baarlamaanku waa inay iska qaadaan, waa inay iska qaadaan weeye. Waxaa la ii sheegay 100 xildhibaan inay mooshin gudbiyeen. Mooshinkaas waa in la dedejiyo, waa in ninkaa xilka laga tuuro, waa in nin cusub la doorta. Ninkaanu baarlamaankii god buu ku riday, koombo uu ku tuugsaduu ka dhiga baarlamaankii. Waa idin salaamaya jaalayaal.
Waxaan idinka doonayaa muuqaalkan inaad fogeysaan caawa, meel dheer aad gaarsiisaan. Barnaamijku caawa waa karkar. Qumanuhu qumanayaashii hore kuma jiro.